Farxad weyn bay runtii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan, shirkan qiimaha badan ee aynu kaga hadlayno shaqaalaysiinta qaranka. 2018-kii bay ahayd markii la qabtay shirkii ugu horreeyey, waana ku faraxsanay in agaasimaha guud oo Cabdirashiid imika uu inoo sharaxayey in qodobadii shirkaa koowaad ka soo baxay iyo shirkii labaadba la fuliyey oo ay hirgaleen. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowladdan aad baan ugu mahadnaqaynaa inay hirgeliyeen. Waxaan arkaya inuu dadaal badan runtii socdo oo dhallinyarada wax loogu tarayaa. Arrintaa runtii dowladdaan ugu mahadnaqaynaa. Runtii markaad eegto daraasadaha la sameynayo, dhallinyarada Somaliland 72% ayaa tiradoodu tahay. 55 ka mida 72-ka waxay u badan yihiin inay magaalooyinka ku nool yihiin, inta kale miyigay ku nool yihiin. Caqabado badan ayaa kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga joogaba haysta. Si caqabadaha wax looga qabto, SONYO waxay soo agaasintay, dadaal badanna ku bixisay, codkoodana kor u qaaday dhallinyarada si ay u kulmiso mas-uuliyiinta dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee ay qusaysada iyo dhallinyarada si foolka fool ah, si ay uga wada hadlaan caqabadaha iyo wixii laga qaban karayo ee si wada jira looga qaban karayo. Runtii qodobo muhiima ayaa kulanada badan ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa in ganacsiyada dhallinyarada loo sameeyo laga yareeyo cashuurta laga qaado, taasoo dhiiri gelinaysa in ganacsiyadaasi ay guulaystaan, noqdaanna qaar sii socda oo aan markaba ka xidhmin, isla markaana ganacsiyadaasi ay ka sii qayb qaataan in ay sii shaqaalaysiiyaan dhallinyaro badan oo kale. Waxaa ka mid ahaa in fursadaha dhallinyarada ee shaqada iyo suuqa shaqada oo kala badan dib loo eego, daraasado badanna lagu sameeyo. Waxaa ka mid ahaa in la sameeyo siyaasadda maalgelinta bangiyadu u sameeyaan dhallinyarada, kaasoo runtii bangiyo badan oo waddanku leeyahay ay imaka maalgeliyaan dhallinyarada, laakiin caqabado badan ay jiraan, maadaama oo dhallinyaradu markay deyn qaadato lacagta ay soo celinayaanna ay badan tahay, wakhtiga ay ku soo celiyaanna uu kooban yahay. Waxyaabihii ka soo baxay kale waxaa ka mid ahaa in manhajka lagu daro in la sameeyo iskuullo badan oo xirfadda dhallinyarada kor loogu qaadayo, taasoo maanta aynu arkayna in ajaanib badan waddankeenna uu ka shaqaysto. Ajaanibkaasi marka uu yimaado markaba waxa u suurto gasha inay shaqooyin helaan, iyadoo dhallinyaradeena ay bilaa camaltay. Waxay tusaale u tahay oo ay caddayn u tahay in xirfadaha markaa dhallinyaradeenu ay soo baranayso iyo xirfadaha suuqa ka jira inaanay islahayn. Marka si taa loo horumariyo, waxay u baahan tahay in xirfadaha dhallinyarada kor loo qaado, iskuulladaana la badiyo. Sidoo kale kulamada waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in manhajka lagu daro kobcinta iyo kor u qaadidda wadaniyadda dhallinyarada Somaliland. Taasi runtii waxay keenaysaa in jiilka maanta jooga iyo jiilasha dambe ee soo socdaba lagu abuuro waddan jacaylka. Waxyaabaha kale kulamada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dadka baahiyaha gaarkaa la siiyo ahmiyad gaara si niyaddooda loo dhiso, fursadaha shaqo ee ay helayaana loo fududeeyo. Waxaa ka mid ahaa iyaguna in haweenka la dhiirigeliyo, iyagana runtii la siiyo fursado badan oo ay ku heli karayaan shaqo, oo matalan marka la shaqaalaysiinayo loo sameeyo kooto dumarka u gaara oo ay iyagu si gaara ugu tartamayaan. Guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaa haysta runtii caqabado badan. Caqabadaha waxaa ka mid ah daraagiska oo waddamada jaarka aynuna runtii aada uga soo qulqulaya, waddankeenana soo gelaya. Waxaana taa caddayn u ah ciidamada booliiska Somaliland oo mar kasta soo bandhigaya khamri ama xashiishada ay qabteen. Waayadii hore waxaynu naqaanay in qaadka iyo sigaarka uu ahaa balwadihii la isticmaali jiray.
Haddase waxaa farabaas inugu haya khamriga iyo xashiishadda oo maalin walba waddankeena soo gelaya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo sidii aan xusay miyiga ka timid oo xoolihii ay markaa mas-uulka ay hayeen ama ay lahaayeen abaaruhu ay saameeyeen, taasina ay inay magaalooyinkii soo galaan, duruufo badan oo nololeedna ay magaaladii ku dhex haystaan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo derbi jiif ah oo tiro badanaya, oo haddii aynaan caqabadahaasoo dhan waxba ka qaban, mustaqbal runtii aan wanaagsanayn inagu keeni karaa, amniga waddankana wax yeeli karaa. Si arrimahaasoo dhan wax looga qabto, SONYO waxay dhiiri gelinaysaa in la isku yimaado, cudud mida lagaga hortago arrimaha, laga wada tashado, dowladda, culimmada, ganacsatada, dhammaan in la isku wada yimaado oo laga howlgalo sidii aynu arrimaha uga gaashaaman lahayn. Waxyaabaha ay SONYO soo jeedinayso ee ay xalka u aragto sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey sanadkii hore, guddigii maamuleysay in la howlgeliyo oo uu noqdo sanduuq shaqeeya oo hirgala ayaanu runtii boorinaynaa. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan rajeynayaa inuu hirgeli doono sanduuqaasi. Haddii uu hirgalo, guulo badan baa ka soo baxaya, waxaana rajeynayaa inuu noqon doono mid guulaysta sida barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynuhu uu sameeyey. Waxaan ku soo ururinayaa, waddan kasta mustaqbalkiisa waxaa laga eegaa dhallinyarada. Dhallinyaradeena maanta haddaynu maal gashanno oo aynu cududda middaa ku horumarino dhallinyaradeenna, caqabadaha haystana wax kaga qabanno, waxay caddaynaysaa in waddankeenu jihada uu u socda ay tahay jiho wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland inay ilaaliyaan midnimadooda, walaalnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan ku dhiirigelinayaa in wakhti adag aynu marayno, fursado badanna ay jiraan oo waddankeenna runtii mustaqbal fiican uu soo hirayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mustaqbalkaa wanaagsane maanta inoo muuqdaa inuu inoo hirgalo, Ilaahayna ina siiyo. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa in waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ay ka badan yihiin waxyaabaha mideeya, taana ay niyadda ku haystaan. Waddankan cidda hore u dhaqaajin kartaana inay iyaga yihiin. Waxa gabagabadii aan aada u ammaanayaa dowladda oo ah shaqaaleeyaha ugu weyn ee dhallinyarada. Waxaan ku boorinayaa dadaalada badan ay wadaan inay sii wadaan. Waxaan ku boorinayaa private sectorka iyaguna inay, oo iyaga laftooda dhalinyaro badan u shaqayso, inay iyaguna dadaalka sii kordhiyaan, iskuullada aynu horumarino. Waxaan rajeynayaa qodobada maanta soo baxa iyaguna inay noqon doonaan sanadka dambe qaar aynu ku sheekaysano iyagoo iyagana la hirgeliyey. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.